Laakiin talow, gabadhan aniga xogteeda sidee ku ogaatay?
Soo dhowow.
Waan dhowahay.
Anigaa kuu yeeray, waxaana kuugu yeeray inaan wax kaa waraysto arrimaha gabadhayda, maadaama aad tahay darawalka wasaaradda.
Waan gartay.
Bisha hadda lasoo dhaafay xaaladda gabadhayda maanan fahmin. Waxaan dareemayaa inay wax jiraan.
Mudana, waxaa ka hadlaysa ilaa hadda ma fahmin.
I dhegayso, waxaan dareemayaa inaad wax iga qarinayso, laakiin waxaa kuu wanaagsan inaad runtii sheegto.
Mudan, haddaa runta kuu sheegay, Faatuush inay gaarigay raacdo mar hore ayaa ugu dambaysay. Markaan rabo inaan shaqada u soo qaado, waxay igu tiraahdaa tagsi ayaan raacayaa.
Sabab ayaad iigu sheegi weysay?
Mudana, aniga darawal ayaan ahay, waxaana ka baqay hadalkeeda haddaan diiday inaan shaqadeeda ku waayo, waayo waxaa igu filan been yaroo adiga ay kuu sheegto.
Hadalkaas ma ahan mid igu soconayo. Haddii aadan 24 saac gudahooda war iiga keenin gabadhayda meeshii aaddo, shaqadaada ayaad ku weynaysaa, ogow.
Waayahay mudane. Faatuush, adiga ayaan ku sugayaa, nakeen.
Maya, waad fasaxan tahay, iska baashaal.
Waa jaaniskaa ku ogaan lahay meeshii aadda, waa inaad daba kacaa.
प्यार न होगा कम, तेरी याद जो आती है, मेरे आंसू बहते हैं, अपना तो मिलन होगा।
Waxaan u malayaa inaan kaa soo daahay.
Waa caadi ee xaaladaada iiga waran.
Waan fiicanahay. Maanta jawiga aad ayuu u degan yahay, soo maaha?
Haa.
Cirkan aad ayuu u qurux badan yahay.
Waa runtaa.
Weliba waxaa aad u soo carfayo reexaanta roobka, soo maaha?
Intaba waan u jeedaa.
Sidee wax u jiraan? Hadalkoo dhan ayaad ii soo koobaysaaye.
Dunidan ayaa noocaas ah, mar walbana wax cusub ayay ku tusaysaa.
Adiga hadda maxay ku tusaysaa?
Cabsi.
Oo maxaad ka cabsanaysaa?
Wax kale kama baqaayo ee magaca jaceylka ayaaba cabsi ka samaysan.
Jacayl waaba lagu ducaystaaye, ee sidee looga cabsadaa?
Aniga ayaa ku fahansiinaya. Markaad adiga qof jeclaato, waxaad ka cabsanaysaa sidaad ugu sheegi lahayd. Haddii ay dhacdo inaad u sheegto, haddana waxaad ka cabsanaysaa inuu kaa aqbali waayo. Haddii ay dhacdo inuu kaa aqbalo, haddana waxaad ka cabsanaysaa inuu xaasid idinkala fogeeyo. Hadduusan xaasid idinkala fogeyn, haddana waxaad ka cabsanaysaa inuu calafka idinkala fogeeyo. Hadduu calafka idinkala fogeyn waayn, waxaad ka cabsanaysaa inay geerida idinkala fogeyso. Hadda adiga ayaan ku weydiinayaa, jacaylka miyuusan ahayn wax laga cabsado?
Waa runta, inta aad sheegtaba khatar ayaa laisku dhahaa, waayo khatarta waan aaminsannahay haddii aan dad muslim nahay. Waxaan khatarta ka ahayn lagama yaabo inaan kaaga fogaado, ee niyadda kheyr u sheeg.
Waan arkaynaa.
Faatuush, Faatuush.
Hee aabbo.
Soo fadhiiso. Waxaan ku weydiiyey, shaqada xaggee kuu maraysaa?
Meel fiican, aabbo.
Waan gartay. Inaa aadda goorma kuugu dambaysay?
Shalay ayaa iigu dambaysay.
Okay, shalay gelinkii dambe xaggee joogtay?
Goobteeda shaqo.
Haddii goobtaada shaqo aad joogtay, qofkan xeebta joogay ma qof kuu eg buu ahaa? Run ahaantii ani nasiibkayga aad ayuu u xumaaday. Ismana dhehaynin gabadhaada ayaa hal mar been kuu sheegi doonto.
Laakiin aabbo.
Iga aamus. Waa markii labaad aad iga qarisay inuu qof ku soo biiray noloshaada, laakiin aniga waxaan diyaar u ahaa nin allaal ninkaa farta ku fiiqda inaan kuu guuriyo, weliba anoo ku xihan wax shuruuda. Laakiin maanta laga bilaabo waan ka baxay. Haddii arrin noocan oo kale aan maqlo mar dambe, waynoo kala lamaanaysaa.
पर ये कहते हैं, क्या ये जिंदगानी है? तू आता है सीने में, जब जब सांसें भरती हूँ तेरे दिल की गलियों से मैं हर रोज गुजरती।
Waryaa Beelo, kaalay.
Ee walaal.
Baryaha maxaa dhacay walaal? Wejiga ayaad ii bedelatay.
Wejiga kuuma bedelinin ee inaa aamusay danta ugu jirtaa.
Maxaa dhacay?
Soo ima dhihin wax dambe ay weydiinin haddii aa wanaaggii rabtid.
Idhegaysa walaal, aniga maalinkaas sidaas ku dhaha maskaxdeeda ma joogin. Inuu jacayl i galana adiga ayaa sababteeda lahaa, waayo gabadhaas daa adigii bari lahayn, aniga ayada isma arki lahayn, jacaylka aan maanta u qaadan oo ma qaadi lahayn. Ka gudub, adiga sooma jeclaan jirin inaan aniga mustaqbal samaysto?
Haa walaal.
Ha ka cabsanin, mar dhow dumaashidaada ayay noqonaysaa.
Runtaa miya?
Haa walaal.
Waxaan sameeya ma aqaan. Aabbahayna culays ayuu i saarayaa. Isna waxaa laga yaabaa inuu iga walwalayo. Waa inaan wacaa.
बेख्याली में भी तेरा ही ख्याल आए।
Hello.
Haa Basan, ii waran, see tahay?
Waan fiicanahay, alxamdulilah. Tush, dhankaaga?
Aniga waan fiicanahay.
Maxaa dhacay baryahan kuma arag? Maxaa ii kaa mashquuliyey?
Mashquul ma jiree, arrin ayaa jirta, mana aqaana sidaan kugu sheego.
Maxay tahay arrintaas?
Aniga adiga ma kulmi karno, arrintaas inaan kuu sheegana waa muhiim.
Okay, anigaa kuu imaanaya.
Haddiiba laisku imaan karo, aniga ayaa kuu imaan lahaa. Ee waxaan diidayaa in labadan laisu kay arko.
Ya?
Haa.
Dhegeysa, warkaas aniga war igu soconaya ma ahan. Waa kuu imaanaa, banaanka soo istaag. Haddana waa soo baxay.
Yaa qay maqal.
आंसू बहते हैं, अपना तो मिलन होगा पल पल ये।
Hello.
Hee.
Gurigiina hortiisa ayaan taaganaya, banaanku soo bax.
जिंदगानी है बस तेरी कहानी।
Aniga soo kuma dhihin ma kulmi karno, culeys ayaa i saaran. Ee madax adkida.
Muhiimadda aan halkan u imaada ayaaba ah inaan ogaado culays ku saaran adiga.
I dhegaysa Abasanya, muhiim maaha inaa wax walba ogaato.
Maxaa dhacay? Aniga xaq uma lihi miyaa inaan dhibaatadaada ogaado?
Dhibaatadan haddaa rabo inaan kuu sheego, taleefon ayaan kaaga sheegi karay, laakiin waxaan ilaalinayay inuu qalbigaaga dhaawac soo gaaro.
War aniga waxaas ma aha waxaan fahmaya. Dhaawac anigaa diyaar u ah hadduu adiga dhibkaaga xalis maayo. Biliis, waa ku baryaa, ii sheeg.
Okay, hadday dhagahaaga adkaysan karaan waan kuu sheegayaa. Xiriirka aniga adiga naga dhexeeyay aabbahay ayaa ogaaday.
Oo waaye, hadduu ogaado maxay dhibaysaa?
Waxa uma dhibayso, laakiin waxaan u maleeyaa in si qaldan wax looga dhaadhiciyay aniga aabbahay.
Aniga waan wareersanahay. Waxaad sheegaysan ilaa hadda ma fahmin ee si fiican wax iigu sheeg.
Abasanya, aniga aabbahay keligii ayuu owlaad iga qabaa. Waxaan aaminsanahay farxaddayda darteed inuu wax walbuu samaynayo, laakiin intaan wax ka dhaadhicinayo adiga dulqaad samee.
Dulqaad samee ayaad ii leedahay. War aniga hal maalin iska daay, daqiiqad xitaa la'aantaada ma ahaan karo.
Biliis hadalkayga maqal. Haddii aad sidaan u madax adeegtid, inay wax halaabaan moogiyi waxba ma hagaagayaan. Ee orod meeshan isaga tag, yaan lagu arkin.
U kaadi.
जब जब सांसें
Sidaad iila hadasha kama xum aniga, laakiin maanta waxaan xaqiiqsaday jacaylka inuu yahay shay xun.
Maxaad ka wadaa?
Nolosha kelinimada ayay ku qurux badan tahay, sababtoo ah qof dartiisa hurdadeeda uma waayi jirin, qalbigaygana xanuun kuma siyaadi jirin. Cidlo iyo wehel la'aan ayay iska ahayd nolosheeda, qofna kama fikiri jirin. Waana markii ugu horreysu xaalkayga sidaan noqdo. Waxaan sameeyay ma aqaan, laakiin waxaan Ilaahay ka baryaa siduu qaar ku jiro. Haddana waad bixi kartaa.
बेख्याली में भी तेरा ही ख्याल आए, क्यों बिछड़ना है जरूरी ये।
Maxaa dhacay? Waxay soo gaartay 3 maalmood inaadan shaqo aadin, waxbana aadan cunin. Sabab ma ii sheegi kartaa?
Aniga uma aqaan aabbo, waana markii ugu horreysay nolosheeda sidaanay noqoto.
Waxaad iska dhigaysaa qof nolol fiican aan ku noolayn. Ma ii sheegi kartaa noloshaada waxa ka dhiman?
Aabbo, nolosha laguu sheegaya ma ahan lacag, guri iyo gaari. Nolosha farxaddeedana waa jacayl. Waxaa dareemi kara qofkii qalbi leh.
Markaan waad weynaatay, waxaadna isku dayaysaa nolosha waxay tahay inaad i barta aniga, soomaa?
Hadalkaas aniga afkeyga kama soo bixin.
Laakiin hadday maanta hooyaday joogi lahayd, wax walba way ii samayn lahayd.
Aniga soo kuma dhihin labadeenna markaan ishaysanno hooyadaa meeshaa soo gelin?
Waad i dhahday, laakiin mar walba aan cidhiiri dareemo inaan soo xasuusto waa lama huraan, waayo haddii ayada joogi lahayd, farxad la'aantaa ma ahaadeen.
Dhegayso gabadhayda, waad ogtahay inaan aad kuu jeclahay, farxaddaada darteedna inaan wax walba u samayn karo. Ka gudub, asaga saa'id ayaad u jeceshahay, soomaa?